Khilaaf badan baa imanaya, gabadhuna way kala hadlaysaa haddii su-aaluhu ay ku bataan oo too much ku noqdaan. Qof walba waa ogyahay.
Su-aalaha la weydiinayo waa su-aalo dadka khalkhalinaya weeye.
Aniga igaasaan aan Dhamaysto. Su-aalaha qofku markay ku bataan oo wuxuu sheegay uusan kala garanayn, xalay waxay sheegtay baynan garanayn, maanta waxay sheegaysa aydan garanayn, waxay daraad soo sheegtay garan mayso, 3 cisho ka hor waxay soo sheegtay garan mayso. Sababta ah qofkii waa khalkhalaya, 10 qof walbaahi waxbuu weydiinayaa. Soo marka hadda iyo xaxaasil wiilka xalay markaanu dhaarinayno waxaan ku dhaarinay inaadan sheekadan gabadha la ogeyn, arrintanay keentay la ogeyn, waxba aysan foosto ahayn, wax lacagana aadan ku doonayn buu xalay kitaab ka maray. Okay, gabadhuna waxay noo sheegtay uurka wiilka ay u qaaday inaysan wiilkana u sheegin, faamilkeedana u sheegin, gabadh guriga la joogtana ay kala tashatay, maadaamay wiilka ka dareentay. Uu wiilkuna ku yiri anigu haddeer markii hore usoo bandhigtay inuu uur u qaado si laysugu daro, markii dambena uu yiri walaala inaan tahriibaan rabaa oo hore u socdo ma doonayo, inuu uurkaas iyo xanime ma doonayo, aysanna u sheegin oo dhihin war hadda wixii too late bay noqdeenoo xilli laga gaaro male, hadda uur baan kuu leeyahay aysan dhihinoo automatically waxa weeye ilmihii iyadu isaga soo rido gabadh guriga la joogtahay ay gabadha wax siisay, ma garata? Sidiina ilmihii uu uga soo dhacay. Ma qurux badnana waxa in laga hadlayo.
Imika haddaan Wala inanta wax weydiino de wixii hadday run yihiin inantii de isku wareeri
Ma weydiin baanu ku jiraynaa, 7 beri baa wax la weydiinaya gabadha.
May walaa, xalay toole meeshii la saarnaa haddaa Ilaahay laga cabsado. Horta markii hore inanta yar baa la difaacayay, markii dambena meeshii qosol qosol iyo inanka yar baa la difaacay. Anu inanka yarna
Horta dhegeyso, horta bidaan kuu sheega, wax difaac la yidhahda ma jirto. Gabadhana waxa weeye nalama dhalan, wiilkuna nalama dhalan, social mediaha iyagoo isbacsanaya yimaadeen. In runta la isku sheegana wax ay ka fursanaysa male. Gabadhuna waa tan wayna kor fadhidaa. Maadaamay dhihin wiilkii anigu uurkii uma sheegin, ayada waxaa laga rabaa inay tiraahdo war anigu wiilkii uurkii uma sheegin oo uurkii wiilkii sidaa iyo sidaasaan ku caddaynaya inaan uurkii u qaaday. Warku intaasuu ku dhan yahay, ma garata?
Daba sug bal Charlie, anaa hadlaya. Gabadha yar xalay qol baa la geeyey. Qolkii habal geeyey ma xumee, waa lagu jeeseesay. Ilaahay baa runta jecele. Waa lagu ciyaaray gabadha yar. Macnaha wax boombaraa baa laga dhiganay lagu ciyaarayo. Macnaha gabadha ninka waxa uu ku sameeyey wuu ku sameeyey. Macnaha ka hadal ma lahan. Gabadhaana waa gabar dulman, waa masaakiin, waa gabar yar. Mid kale 120 su-aalood oo isdhaafa weydiinaysaan. Anaa khalkhalayan, waxba laygu sameyn. Aniga igan baa khalkhalaya haddii waxaas su-aal lay weydiiyo. Marba qof macnaha marba qof ka weyn baa meesha soo fadhiisanaya, su-aalo khaldan buu weydiinayaa. War anaga waa shiikhiyaa iska kaadhigine, weligeed baa la isfulfuuli jiray, fulin wax cusub maahee, ama xalaal la isku fula ama xaaraan la isku fule. Gabadha yar alisti waa la xumeeyey, waa la xumeeyey, meel loo dhaafana male, waa la xumeeyey. Gabadha yar haddii aa waxa dhibaatadaas haysata aa ka caawinaysaan oo gabadha wax u qabanaysaan oo wax tarasaan, iqra wataas. Waa ilmo yaroo dhashay, waxaasna habro waaweyn baa ku dhaca 40 jiraa, iyadu waa saqiir be. Haddaa gabadha yar wax tarasaana wataas wax tara, haddii kalena dee maanta dhan ku jiidiyo isjiidina waa gacmo daalis weeye.
Maya, maya walaalo, ii sheeg gabadha cid yacni ku jeejeesayso si gooni ula hadlayso hab yaraatee ma jirto. Gabadha haddii ay dareemayso in la xumeeyeyna, wiilkan wuxuu dareemayaa asiga naftigiisa inuu dulmano yahay oo lagu soo eedeynayo wuxuusan asiga raali ka ahayn. Soo laba gooraba cid 100% realityga og ma jirto. Anagana qolka maanta waxaan u imaanay waxay tahay inaan ayada dhankeeda dhegeysano, kabacdina waxay u baahan tahay aan ogaano.
Okay, maaha, fiiri Salmay, horta inanka yar cidna maba haysataba. Ha noolaado, ha jiro, ha joogo, noloshiisa ha dhisto. Inanteer wayna soo hor fadhiisatay. Muhiimadda waa ina inanteer wax u qabano. Inanka yar dhibaata ma haysato. Qofka gurigoogii laga soo eriyey eroorkooda soo eriyen waa inanta oo maanta magaaladeena aana joogin. Inanta yar aan qarab qabano inanka yaraa.
Qofbaa soo wacay, qofbaa soo wacay.
Charlie, ma maqashaa?
Haa inaan.
Saaxiib, hal kelmad baan rabaa niyo fiiri. Kulli dadkoo dhan waa iswacayan, hadda laba qof baa ka joogaa u malaynaya.
Kool baa isoo galay, sug walaalo. Muhiimaddu inanta yar waa inaan garab siino, aan garab qabano. Qofkii wax taray ee dar Ilaahay wax u taray haw taro. Inanka yaraa cidna ma haysato, cidna kuma dhega, waa kuma dhegna. Inanteerna qalad waa gashay, isaguna waa qalad waa galay, labadooduba Ilaahay qalad waa ka galeen. Dadka muslimkayna daawana waa qalad waa ka galeen. Ina labadoodaba shaabuug lala dhaco ayay diintu mudan tahay. Way noqon weysay. Inankaa dhibaata ma haysto, culays ma haysto. Inantaa yar aan garab siino, aan garab qabano.
Okay, faraska ku soco.
Sug aarka Sanaaga.
Haa, waa ku maqlayaa.
Aniga horta muhiimadda koowaad ee meesha usoo fuulnay waxay ahayd sida wiilkaas yar isku baraxay inay gabadhaasina isku baraxdo, ma garanaysaa?
Haye.
Hadalka lama saarnaado, isagoo midhana laba laba lagama dhigo.
Haye.
Aarka Sanaaga soo codso huno.
Wiilkaa yar wuu dhaartay oo wuxuu yidhi waxaan ku dhaaranayaa gabadhaas inaana waxaa foosta ahayn, sheekadan ogeyn, gabadhanna waxa xaqiiqada ee Ilaahay og yahay ha ku dhaarato, kitaab gacanta ha geliso, ma garanaysaa? Sheekadana halkaa ha ku xidhanto.
Yes.
Kabacdi gabadhaa yar wax allaale waxaan u qaban karno, dadkan social media ku jira halkan saaran, madaxweyne Riyaana iyo Zaynab iyo kulli dadka halkan saaran, hadday nala caawin karaanna hay nala caawiyeen, haddii kale oo aysan nala caawin karina dee waa gobannimo. Laakiin keliya aan kusoo gabagabayno gabadhan yar in sida wiilkaa yar isku baraxay oo u dhaartay ay iyaduna u dhaarato oo wax walba halkaan ku xidhno. Sheekadu waa intaa, moogtahay, hadalka ma saarnaado.
Way.
Kitaabkeeda gabadhaa yar usoo qabto, ha weysato, ha dhaarato bes.
Bes, okay. Faraska may maqashaa? Niyow, Ilaahay rag buu naga dhigaa. Maanta weligeed qof baa intuu qof dilo mar laga bixinayay, geeri baa intuu qof dilo oo ka dul tallaabsado ayaa haddana weligeed la xalinayay. Dad baa inta dad laayeen dunida ku nool kawdhe. Qofkan Ilaahay baa ka jaraya isaga waxa u khaaska ee dembi ah. Maanta inantii markayna soo hor fadhiisatay ay tidhi waxaad doonaysaan inay tidhaahdo waaye waan baahanahay ayaa masaajidkan ka kacayaa. Soomaalidana waa madax adagii kowdhe inaada laba qodob weeyaan mid innaga maanta diin ahaan haddaynu u eegno dee labaduba dembi weeyaan. Innaga inaynu ka hadalnay dembi nagu tahay.
Sax.
Soo maa?
Aad iyo aad.
Waayahay, xalka ugu fudud ama natiijada ugu fudud waxa weeyaan inantaa maanta horta kow aabba lama noola, hooyana lama noola.
Iqra way degtay.
Laga soo celiyo odhan waa caadi. Charlie waa ku dareemayaa saax. Muhiimadda meesha taalla waxay tahay ninkaas suu u dhaartay gabadhaas ha u dhaarato. Eeg, fiiri, haddii labadooda midba kitaab khaldan ku dhaaranayo, dee kitaabku iyagu aakhiro la ololaya, anna kitaabku nala ololi maayo.
Dhaaran be, maxaa kugu dhacday faraska?
Wuu dhaartay, wuxuu ku dhaartay.
Salaamu calaykum dhammaantiin, waan salaamaya.
Qaarka soo dhaweynaya.
Oo horta cabaar baan hoosna ka dhegeysanay qooqa soo jiid.
Codkaaguna waa gaaban yahay.
Codkii ma gaaban yahay? Okay.
Niyow, dhaartaas anigu waxaan odhan lahaa, ma maqlaysaa?
Aan sir dhegeysan. Xalay waxaan arkayay dad waa jimca iyo waa axad iyo waa sabti. Waar Ilaahay ayaama waa isku mid. Dhaarna waa dhaar, ama afka ka dhaaro ama kitaab ku dhaaro. Ilaahay dhaartiisu waa dhaar. Qofkii jixime ku geliyay, qofkii qof ku gubanayay, qofkii reerka ka dhimanayoba isagay u taallaa. Dadkan hadday dhaaranayaan oo kitaab gacanta saaranayaan, Ilaahay baa kala xisaabtamay, inagu kala xisaabtami mayno, soo maaha? Waaye Soomaaliyay, Ilaahay bay ku dhaarshiye, maanta ma kitaab aan kitaabkeena ahayn baa jiro lagu dhaarto? Aaminaadii iyo iimaankii idinku xaqeeda ka qabtay. War inaantaan xalay inuu wuxuu ku dhaartay inaanay foosta ahayn, arrinka aanu la ogeyn buu ku dhaartay. Hadduu run ku dhaartay, hadduu run buu ku dhaartay, hadduu been ku dhaartay, Ilaahay baa ka jaray, annagu ka jari mayno, soo maaha?
Waar may maqlaysaa, Charlie?
Waan ku maqlayaa walaal.
Inaad horta waan salaamayaa dhammaantiin. Nin qof walba waxaan ku salaamayaa miiqaamkiisa. Inantana waa salaamayaa. Bulshada Soomaaliyeed waa salaamaya. Horta dee dhaartan iyo arrimahan, horta maxkamaddii ama qaadiga horta inagu ma nihin, dadkuna maaha.
Haye.
Labadan shakhsi ee TikTokta yimi ee gabadha iyo wiilka, horta in la dhaadhaariyo uma baahna, sababtoo ah hadday dhaar iyo waxaas jirto, dee deegaanka ay degan yihiin ayaa maxkamadda la saari karaa ama maxkamadda wixii cabashaa loo geysan karaa. Halkani waa TikTok, waa aalad. Aaladan keliya wixii xun iyo wixii wanaagsan baa la eegaa, gartun baa la naqaa. Horta gabadha anigu arrinkeeda aad baan u dhageystay. Ninkii gabadh ismay qabin, waa laba dhalinyaraa, way dhacdaa. Anigu dhallinyarnimadaydii gabdha waa la sheekaysan jiray, waxyaabo badan waa soo sameeyey, way dhacdaa, waa wax normal ma hadda la oran karo waa dembi sax, laakiin waa normal oo wax dhacda. Inagoo islaam haddana deegaankeena waa ka dhacdaa, meel walba waa ka dhacdaa, dadku way ishukaansadaan. Gabadhu ma waxay ka cabanaysaa wiilku Jacayl buu iga baxay oo waan jecelahay. Hadday intaa ka cabanayso oo leedahay ninka jacayl buu iga baxay oo waan jeclaa, te waa caadi, gabadha waa la taageeraya. Waxaa la leeyahay war dee gabadhu waxa weeye waa leylada nool weeye. Raggu waa boodhari bay ku faanaan. Dumarku inay soo saartaan profilkeeda dhaan gabadhu iqra iqra booskii boodhari bay noogu jirtaa, waa wax loo baahan yahay. Taa waa la wadi karaa oo in gabadha la buunbuuniyo, la wadwado, la taageero, respecti, sababtoo qof jacayl looga baxay waa wax wanaagsan. Laakiin haddii arrinku halkaa ii kaad walaalle aan dhameeyo.
Aad ma maqashaa Horta ma yar maqashaa?
Hadalka ma dhameeya?
Yes. Maya, waa dhamaynaysaa, waa caadi walaale. Dee nin waliba intiisu waana hamba hadalkiye, hadalka lama wadaage, waayan kaasoo dhex galo.
Ku soco.
Maqlayaa?
Haa, ku soco.
Waxaan horta normal maaha ka wadi, aniga xaggayga normalka maaha hadda adiga
Waxaan aniga daadegi waxaan soo qabanayaa.
U degay.
Maya, hadalkayga ka daba tegin. Ii kaada dhameeye hadalka hadhow ka daba tago, aan dhameeyo horta.
Ina may maqashaa?
Hawno.
Inaad idinka hadalka dhameeye kabaa ka daba tag.
Hay.
Dhib male, markaa boontiga dhiibto ka daba tag oo wixii kaa raacaa ka hadal. Soomaalidu waxyaabaha normalka u yaqaana baan ii sheegaya. Wiil iyo gabadhana shukaansadaan waa normal, waa wax maalba dhaca weeye, meel buu ka dhacaa, Boosaasuu ka dhacaa, Xamar buu ka dhacaa. Gabar kasta oo Soomaaliyeed wiil yar dhalinyaraha iyadoo da ay iskuulka way shukaansadaan, waa wax caadi ah, normal waa dhaca weeye. Tii sinada halkaas ka dhig iyo kufsi iyo sinada iyo xumaanta, laakiin inay shukaansadaan wiil iyo gabar waa wax normal ah. Waa wax ma gabar iyo wiil aan shukaansan ma jira. Marka 16 gaadho, inay ku qaangaaro, gabadhuna qaangaadho, waa normal, waa shukaansadaan, waa wax maalin walba dhaca. Haddii dee ay iswaalaysaan oo arrin kale ka hadlaysaan, halkaa ii dhiga. Gabadha marka haddii ay gabadha dhibaato kala haysato oo ninku uur u yeelay oo uu ku dafiray, uu qabay ninkaas, Soomaalida dhan maxkamad saaraysa, bulshada Soomaalida gabadha u kacaysa. Haddii gabadhu ninka xoolaheeda iyadu ay siisay si bilaasha oo ay siisay, dee gabadha qaladkan iyo miidiyahan ay timaado maaha. Waalid bay leedahay, waalidkeed ha u tagto. Maxaa lagu caawiyaa gabadha?
Waryaa War nin weyn baa taniyow.
Inaad
Gabadha
Carfoon,
mudgal mudgal
waxaa
Warka
caadi waan u hadlaynaa.
Maxaa ka khaldan haw gabadha?
Iska digniyo inaad niyo jibiga no waxa naga deji, naga digniyo inaad niyo mishan anagu filinkan waa fahmay. Filinkan waa
Charlie, maxaa kaa khaldan? Adigu qof gabadha aflagaadiinay meesha ma soo saari kartid.
Joog, ma yeelayo anu ma yeel filinka haddaan fahmay adeer. Mishan isna qabiil wuu ku fahmayaa. Maxaa normal ah? Maxaa normal ah? Ma inan dhano ilmahe maxaa normal noqday?
Aflagaadiinay meeshaan ma soo saari kartid.
Anigo hal mid
Isaan soo anaan ogolayn be, anaan ogolayn ba.
Charlio, hal mid meesha soomayna soo fadhiisanaya. Waxa maxaa maanta oo dhan marba qofka soo
Zaynab soo saar, Charlie, Zaynab soo saar.
Ninkan kiis waxaan wuxuu ka dhigayaaba wax yar easy ka dhigaya ninkan qabiilada madaxa iyo qabiil.
Inaad
Inagaa muslimin faraska waxa haya aan hadal
may hal kelmad baa saaxib ku dhahayaa. Fiiri, Zaynab soo qabo.
Adeer bahdil baan xalay ka diiday, annagaa u diidnay bahdil inantaan.
Zaynab.
50 kuna wax day samaysta annaga noo sharfantay niyow.
May fiiri. War may annaga dhegeyso, kelmadda kuu daynaya, hadalkaaga baxaya. Zaynab soo qabo. Waxaad samaysaa oo kale Gabadhana tobigeen meesha usoo fulnay, Leenana way garanaysaa, adna waa garanaysaa, dadkan oo dhan way garanayaan.
Soo qabtaa.
Gabadha inaad hindaa dhaarisid horey uga soco, dadka kale oo dhan annagaa wasnay, naga daa. Qodobku waa Ah.
Aniga ma maqlaysaa farasko? Farasko ma maqlaysaa niyow? Soo nin Ilaahay yaqaana ma tihid. Dadkan social media jooga inantan inaad u aaxan maayaan, dee kana danqan maayaan. Run sabeen views bay doonayaan, qabiil baa inantan inaad roost lagaga riixayaa. Haddaad run doonayso oo aad caqli leedahay waad fahmaysaa dee. Maxaa normal ah? Ma inan dhano maanta la dulmiyey baa normal miyaa minaha?
Ninkani dee isaga fiir, normal ninka isaga haddii normal la tahay, qof ay normal la tahay waxaan ma jirto, moogtahay. Fiir waxa meesha yaalla, Charlie, waxaa samaysaa, eeg, waxaa samay Zaynab hal mar kor soo saar. Waxaa samaysaa hal kamid ah samaysaa waxay tahay mataqaanaa, war Leena iyo adiga iyo Zaynab iyo Ibraahim iyo maxaan kuu sheegaa, Iqra iyo Carfoon baa halkaa saaran. Zaynabna soo qabo. Gabadha waxaa samaysaa
Kan soo qabtaa ila baara dee.
Inaad gacal iyo waxaa samaysaa, war gabadhaas fiiri, soo ninkaas ma dhaaran.
Walaale, horta salaamu calaykum.
Kitaab gacanta u saar.
Waxaa lagu daraa niman yahow, idinka dhan baa wada fiyuuse. Gabadha walaalkeeda daaqada saaran, walaasheeda daaqada saaran, inaa faamilku yimaadaan baad doonayseen. Wax la qarinayo oo runta oo xaqiiqda inaad ka leexleexataan baad doonaysaan, ma fahan? Annagaa runta indhaha idinka saarayne. Soo qabo Mustafa shan wiilkay ugu qoran tahay, soo qabo. Gabadha walaalkeed soo qabo iyo gabadha ugu qoran tahay Marliis.
Maxaa warka uga sinaysanaysaan idinkoobaa wada sino sino uraybe? Soo qabo bal dadka faabilka gabadha sheeganaya. Iqrana ha degin dhaniyo, halkaa soo fadhiisi, warkaba ha lagu kala baxo. Maxay tahay warka la jeedinayo?
Saari ma maqlaysaa?
Warka soo qabo.
Iqra way degtay, Iqra way degtay, faamiligaygii baa wacaya bay dhahday, way degtay.
U kaadi, wax la degaya male, annagaa soo afjaraynay. Annagaa maalin walba qol baa daaqada la isla saaran yahay. Waa i cunay, ima cunin, waaba lay diray, ha la caawiyo, ha la yeelo, waa qofkaan ogeyn ma jirto baan idinku yidhi. Warka waa idiin sarbeebay. Dad waaweyn oo caqli le haddaad tihiin, labadan qof way wada noolaayeen, dad xidhiidh ka dhexeeyey bay ahaayeen. Kitaabkan iyo waxaan lala ordaya, adeer, kitaabku inta daaqada saaran iyo inta qolka u fadhan iyo intii samaysaba kulli waa lagu ololayaa niyo. Annagaa runta idiin sheegane ee walaasheed iyo wiilka walaalkeeda Mustafa daaqada saaran soo qabo, warkaaba naga soo xidha.
soo qabo.
Zainab, sidee kitaabka ugu ololnaa annagu haddaanan kitaabka khaladba gelinba?
Ina adeer, kitaabka markuu qofku qof dilo baa waxaa la yidhaahdaa qofka makhaantiga ahi yuusan guriga soo gelin, haddaad diinta wax ka baratay niyo.
De markhaati anu maba ihibiye, see markhaati waa iyaga kitaabka?
Kulligeen Makhaanti baanu nahay haddii halkaa kitaab lagu dhaafo oo wax khaldan lagu dhaafo.
Wallaahi markay naga wallaahi Farasko waa run oo marka hadda ay labadoodu ay gabadhaasi Farasko markay dhaaranayso, inagu markhaati baynu ka nahay halkaas.
Mawdiga fadhiyaa. Makhaanti baynu nahay iyo shaahid.
Haa.
Wareew isku meel baynan ku soo ogsoodahay.
Ina adeerow, ma iisoo qabo moderator full may dhiibi kartaa? Sug marka ii kaadi.
Okay. Ayso.
Moderator full may saari kartaa?
Zainab dhiib. Ha soo qabataan, dadka waan kala garan waayo, madaxa ay wareerewe.
Waaya. Waa kuu diiday.
Realitiga dadkani iskuma sheegayaan, realitiga idin gubaya, runtaa runtu waa xanuun.
Kala baxaan muhiimaddu.
In adeer, wax la kala baxaya male, wiilkay gabadha way isjecel yihiin, mana kala baxayaan weligood, taasay isku daba soconayaan niyo. Anaa runta kuu sheegayay. Waa laba qof oo isjecel oo faamiliyadii ka wada go'ay, isaguna dhinac buu u cararaya, iyaduna dhinac bay u cararaysaa.
Maanu kala baxayn markaa.
Laba qof oo isjecel la idinka inay idin wareeriyaan maana faamiliyadii baa la'e, xaggee ka raadinaysaan? Gabadhiina waa la la'yay, wiilkuna waa baxsan, gabadhuna waa baxsan, xaggee ka raadinaysaan marka? Raadintaa raadinaysa waa xay.
Salaamu calaykum Zainab.
Wallaahi hawl adag baynu haynaa.
Soo qabo bal horta qofka la sheegaya aaway.
Charlie.
Waan waayay Mr. Full.
Zainab u dhiib xilka.
Ilma adeer, daaqada ka dega bal.
Basug waan degaynaa.
Daaqada ka dega bal, ilma, daaqada ka dega, daaqada.
May, tan maaha, xaggan maaha, isu. Listiga la sheegaya haa. Cabdifataax kan miyaa?
Wiilka flower soo dirsa dhaha.
Flower kuma haye.
Mustafa ugu qoran, Mustafa 5.
Kuma qofkaan iga deji waaye.
Dadka soo dalbaday dalabka hala laabtaan.
War ninkan geel buu la joogaa, muxuu wax soo diraa?
Ma arkaya waa.
Commentiga xataa ku soo celceliya, commenti hadduu soo qoro xataa waa la arkaya hadduusan u waxaysan.
Horta bal iminka inanta inoo waca.
Zainab bal xilka u dhiib, iyada arki doontee.
Waan u dhiibay.
Zainab waad arkaysaa.
Soo xilka ma haysid?
Waa raadinayaa ibisug, daaqada buuxdee.
Okay.
Okay, daaqada ka yar kansala dadka, taasaa ugu fudud. Sida ugu fudud weeye. Okay.
See tihiin?
Fiican walaal, soo dhow.
Meeda iqradii markay aragtay caradhaye?
U soo qabo walaasheed, u soo qabo, u kaadi.
Ii soo qabo.
Cararina gabadha waxay tiri waa lay wacayaa.
Idinku muud ka gala haddaba.
Isugu anaa wacaye.
Warkaas way iska dhamaanayaan. Walaasheed soo qabo, iqraha la keeno. Waa kaa Mustafa 5, Mustafa 5, soo ma aragtid? Charlio soo qabo, waa wiilkii walaalkeed la dhashay.
Wallahi inaan mid arkin anugu.
Waa kaa la soo wada bas. Mustafa wax sug, hal mar wax ku soo celi. Idinku commentiga ila eega, commentiga ila eega, dadka kor saaran baa sheegay moderatorka haya.
Ah.
Mustafa 5, mar hal kal mar ku soo celi.
Kor soo qabo, Iqra kor soo qabtay.
Marka bal.
Jaamac baan gara waaya anigu.
Miina Cabdiqaadir baa lagu dhahaa.
Naami maqas waxa laisla soo og yahay oo laisku keenay meesha intaa iga dhigto.
Iqroy, Miina Cabdiqaadir baa lagu dhahaa.
Walaal macaan.
Maanta ma waxaa keentay walaal inaa aabbahaagi ku dhalay aa inkidho? May adiga ina Cabdiqaadir lagu dhahaa.
Iqra Cabdiqaadir baa lay dhahaa, maanaa lay dhahaa naaya.
Suga marka.
Magacayga
Suga, waa idin kala saaraynaa.
Ilaahay ka cabso.
Suga, waa idin kala saaraynaa, waa idin kala saaraynaa.
Naa dhiiqada intaa iska dayso, qof weyn bilahay kaa dhigay.
Suga.
Kaamirada intaa furta meel hooyada igu dhashay ina ayahayga oo saddexa meesha ka eg. Iqra Cabdulqaadir baa aniga laydhahaa. Macnaha ma meelaa dhiiqa dadka kasoo gelisaa garan weysay? Acuud mood baa galaya. Bal caawa, wallaahi bilaahi tallaahi, waa kurdiinta Allah iga saara. Caawa meesha waxaa ka ogaaday in laysku wado, fiiri, in laysku wado balaayay meesha laysku keenay. Gabadha meesha ha laga saara kana naanima walaash xilliga weligeed xitaa lama bixi. Sacdiye Cabdulqaadir Yuusuf baa la dhahaa, Etoobiya degantaa naaya. Aniga walaashi
Guji ma furanaysaa?
Suga haddaba, suga haddaba, annaga annagaa weydiinayna oo caddaynayna meesha walaasha
hooyada iga dhashay curada naaya. Dembi iska daa. Iqra Iqra Cabdiraxmaan Daahir baa la dhahaa, sida Iqra Cabdulqaadir baa la dhahaa.
Moodna kala geliya.
Ma furanaysaa?
Suga, u kaadiya, u kaadiya.
Naga aamusa iqray aamula.
Waxaa waxaa maqli jira qofkiisa waa arkaa iga badane.
U kaadiya. Eeg, eeg, wiilkana soo qabo, waa laydinkala saarayaa. Kaamiradana way furanaysaa, wayna caddaynaysaa meeshay walaasha kaaga noqotay, meesha waxa kulli iyada caddaynaysa. Qayla ma jirto. Wax meeshaa u nimid in lagu kala baxo, lagu kala hadlo, ma garata? Waa social media.
Aad iyo aad.
Way Zainabey.
Maaisey, ha, waa ku maqlaa Charlie.
Soo qabo in adeer walaalkeena.
Walaal Zainabey, haddaynu maanta dee cabatrayno, dee waxa weeye waxaa la odhanayaa already dadkan dad waalwaalan weeye. Inaguna waa isku xiiqaynaa. Inantan adaa noo keenay, adaa yidhi waa walaasheed, adaana naga garbixinaya halkay walaasheed ku
U kaadi haddaba, anaa kuu sheegaya. Gabadhan way ila soo xiriirtay, aabaheed, hooyadeed, walaalaheed, sawiradii wax walba way iisoo dirtay. Waata halkaa fadhida. Wixii meesha ku jiray iyo wixii iisoo duubtoo dhanna Way ku jiraan.
Aad iyo aad.
Waxayna tiri waa walaashay. So marka waxaa la rabaa, maadaamay tiri waa walaashayd oo sawiradii aabaheed kulli, hooyadeed, wixiiba anigu ay iisoo dirtay, wixiina aan sida halkaa ugu wada hayo, iyada waxaa laga rabaa Iqrana, maadaamay tiri aniga walaashay ma aha, inaanyo kale ay tiri inaga hebel hebel baanahay, taa iyaduna leedahay ma ahay, waa ina hebel hebel oo walaashay. Hal wiil baa naga maqan, Mustafana waa kan wiilkii kale sawirka ku jiray. Soo Mustafa shan maaha?
Furo ku dhahaa.
Soo qabo.
Suga walaale Carfoonay, dee ilmaada rayaalow, ma iska tagnaa qolal kale, ma iska aadnaa aan runta isugu sheegno?
Saaray, waa soo saaray Mustafa.
Suga, midka samir yeesha, waa kala saaraynaa, xaqiiqadaan u dhaadhacaynaa. Idinkuna si aa wax u ogaataan, annaguna aan wax u ogaano. Deg deg ma jiro.
Haa, mid kastoo muudgal.
Maa'iisey
Haye.
Anu inaa hadlaan u baahanahay.
Maa'iisey walaalay, gabadha halkay walaal kugu noqotay caddee.
Taariyow, meeshan xaqdaraa ka socota, inaa hadlaa u baahanahay.
Waa ku siinaya, waa hadlaysaa
Xaqdarro walaal.
Hadal hadal.
caawa dhan baa hadlaysaa.
Iqra.
Iqray.
Iqra, waad hadlaysaa huuna.
Naga suganiyo dee suga bal haay markaan hadlayno aamus dee markaan hadlayno waxa
Imika
Waa hadlaysaa Iqray, waa lagu weyneynaya.
iqray walaal.
Halkaasa ku hadlay.
Mustafa Mustafa maaha walaal, walaal maaha Mustafa qofkan aa soo qabateen.
Maya okay Mustafa.
Inantu waa beenteeda, dejiya, dejiya.
Maaha walaalo, maaha Zaynabay.
Inantu waa beenteeda, dejiya.
Yaa.
Mustafa soo qabo.
Inanta dejiya, waa beenteeda.
Mustafe maxaa u saaran haddaysan walaasha ahayn?
Sawirka walaalkeed
Ha dulminin, been ha ka sheegin.
Zayna Zaynabay, salaamu calaykum maxaa lagu daraa walaal?
Waxani waa adduun. Xaqeeda u socotaa. Calaykum asalaam.
Okay, salaamu calaykum maxaa lagu daraa?
Calaykum asalaam.
Walaal, horta qofuusan qofula dhalan ama qofuusan dhalin ma sheegto. Kow dheh, gabadhan waa ilmo yar. Aniga hadda waxaa social media inaan soo istaago naag murwac baa ahay oo aniga waxaas daniguma jirin. Waxaan ka xanaaqay waxay tahay de anigu wiilal baa nala dhashay, aabbaan leenahay, family buuxaan nahay. Kutaab baa iyadoo gabar yara maalin kasta social media la soo fadhiisanaysaa. Dhaartaasuna waa wax anaga gubaysa.
Kaamirada ma furan kartaa? Kaamirada ma furan kartaa?
Kaamirada furo.
Walaal, waa diyaaray.
Anigu sawir walaasha fiiri Sawir anigu waxaa hayaa walaashii curadda hooyaday ay dhashay oo aabbahay dhalay inaan la galay baa hayaa ee kaamirada furo.
Dhegeyso hadalka dhegeyso.
Bal iga daa waxaas oo dhani.
Iqroy Iqroy, horta xaggee joogtaa?
Kaamirada
Horta xaggee joogtaa?
Naa meesha naayaa hoy inaa ku caayo u kaflacaada ku dhasho safuusto intaa iga dugto.
Hadda cay hadda Iqroy, xaggee joogtaa horta?
Kaamirada furo.
Cay meesha looma soo
Kaamirada furo walaal macaan.
Gabadha noo
fuline walaal.
Mariisay, kaamirada furo adoo kaamirada kuu furan tahay nala hadal.
Zainabey, gabadhan walaalada noo keenay dhulkan waxa ka jira.
Naga daayo buuqa walaalay.
Gabadhaan noo keentay
Kaamirada furo. Qofka fiiri, qofka wejigiisaa laga gartaa inuu walaalkii yahay iyo in kale. Waa isku egyihiin walaaluhu, waa isku dhiig.
May Seynabay, aduu soo sawiraan mad haysid.
Ah. Ha u kaadi.
Zaynab, sawiraantaa kuu soo diray walaalo, ma sawiraan aan isku ekeen baa kuu soo diray, aan isku family ahayn, mise sawiraan kala duwan baa kuu soo diray?
Walaaluhu waa isku dhiig. Ah. Aniga sawiraantaa iisoo dhigta halkaa ma soo saaraa?
Joog, joog. Zainabey.
Walaal, qof waaridkayga, hooyada iyo
Zainabey, joog.
Balaari balaari jeeri
aabahaygii dhalay.
Maya, labada
Zaynab
balaari gabadha
walaalahaada ma soo saaraa?
Iqra Zaynabay, Zaynabay, dhegeyso.
Soo saar.
Ha.
Horta bal hadalka aan kala helno de walaal, wad iga dhinac
Dee na dhegeysta horta.
U kaadi.
qaylinaysaane.
Suga, sug Charlino, sug. Sawirkaa iisoo dirtay ee tiri waa aniga halkaa ma soo saaraa?
Dee naga aamus adigu, adigu naga aamu walaal, adigu naga aamu adigu.
Warkaa dhan intaa ka baxday maariisay, ile kaamiradaa lagu furayaaye.
Aniga soo dhig, laakiin kan hooyada iyo aabahay ha soo dhigin.
Oo ma soo dhigaya, kaagaan soo dhigaya, ha la isku fiiriyo inaad isku
Kayga waa ogolahay, laakiin kan hooyo iyo aabaha soo dhigin.
Maya, waa la soo dhigaya, ma maqlaysan hooy famis
Maa loo soo dhigay?
Laakiin
Gelinaysaa, mii maqlaysaanin? Waxba yaysa degin, gabadhaa soo laabato.
Dadka muudka qofka muudka dhacaya waa
Mid baa nii sheegaya hoy hooyo waa lasoo dhigayaa, aabbo waa lasoo dhigayaa, walaal waa lasoo dhigayaa, kaamirada way furanaysaa.
Iqra walaalo, hooyadaa uma naxaysid oo aabbahaa uma naxaysid oo walaalaha kama naxaysid.
Anigana familka day hadda fiiri dhegeyso, familkayga oo dhan sawiradooda waa keenayaa.
Walaal, dhaaratana dankuuma aha. Gabar yar baa tahay.
Hadalka intaasu ku egyahay.
Fuustada waa lagugu riixayaa, naagaa kaa damay.
Naagaha fuustada.
Mariis abay aamus, dulqaado Mariis ay aamus walaal.
Suga walaal,
Maaris walaal, aamus.
Kookaaga soo abso kookaaga.
Annaga markaan wax ku weydiino keliya, Iqray, muud gal walaalo adigu.
Gabadhu wataa, gabadhu wataa sawirka ii soo
Subxaan Allah.
Aabaheedii
dirtay leedahay waa aniga. Gabadha walaashaa miyaa qoftaas?
Kuwii dhalina ku xigsiin.
Ma ahan, ani walaashay sawirkeeda ma keenaa.
Gabadhan walaashaa miyaa kula dhalatay?
Walaashay sawirkeeda ma keenaa. Gabadha walaashay maani. Gabadha hadday u baahantay inay caan noqoto, falo hesho, hadda way helaysaa. E Zaynab ay dhegayso, dad waaweyn baa halkaa lagu daawanaya, intaasoo qofaana daawanaysa.
Haye.
Soomaali Maxmed baana, anigu fuusto ma qaadan karo. War aniga waxaan qaadan karin.
Okay, wiilkaan ku tusayaa.
Fiiri dhegayso, hooyaday baa keenayaa, aabbahay day.
Wiilkaan ku tusayaa.
Anigu aabbahay weligay ma arag, sawirkiisa maba hayo. Hooyaday baa keenayaa, walaalkay baa keenayaa, walaashay baa keenayaa, kan aniga curad keenaa baan keenayaa.
Maya, ha keeni, waalidkaa keeni.
Intaasoo dhan ay sawirada kusoo dhigtay meeshaa soo saarto.
Zaynabay soo qabo, walaalkay soo qabo.
Kaamirada maxaa furan? War anaa naga daayda fuustada nagu soo riixaysaan macnaha.
Zaynabay walaalkay soo qabo. Zaynabay walaalkay soo qabo, kaamiraduu furanayaa, caddeynta hooyana wax kastana asagaa keenaya, walaalkay soo qabo.
Walaalkana soo qaban maayo. Walaalkana Subxaan Muudna yar gal walaal.
Subxaan Allah.
Su'aal anaa wax ku weydiinaya aamusan.
Haddaba
Gabar aanan aqoonin hooyada de Allahu akbar.
Ibrahim, muudii gal walaal. Okay.
Wiilkaasi ma kula dhashay?
Baa miinan May, lama dhalan.
Haddaba isaga soo qaba, haddaba isaga kaamirada furanayay halkaa soo fadhiisi, isaga u buuxaa falowgaya.
Waay, salaamu calaykum Seynab walaal.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed.
Bal waa annagayna waalaya.
Salaamu calaykum.
Magacuu kusoo galay?
Horta waa in la dhimanayo ma horta in la dhimanayo ma ogidin miyaa? In la dhimanayo oo qabri niiga dambeeyo ma ogidin.
Weliba muudii gal. Waa muudii gal.
Mi maqlaysaa bow? Aaladda inta qof oo joogta aniga iga taqaan, familkeyga waa la wada yaqaanaa, ma garanaysaa? Wax walbana halkaasaa keenaya, laakiin ani dulmiga ha la iga daayo.
Ma dulmi in lagu geysto anaan ogolan. Muudii gal Seynab, aadna muudii gal walaal. Inantan baan su'aal weydiinayaa walaalo. Adigu waxaan ku weydiinayaa Maarisey.
Sooda.
Inantan ma isku aabaadtiin?
Isku aabbayo isku hooyaana.
Sow sawiradooda ma haysid iyaga?
De waan hayaaya aniga aabbahay hooyaday iyadaa isceebaysay inantu iyo hooyaday aabbahay. Aniga social media in laga barto walaal jaarana ma rabo jaarana. Midda kale gabadhan adaa halaynaya, runta inaan kuu sheego walaal waa muhiim.
Hallays maahee.
Gabadha yar fuustaad ku riixaysaa, xoolaad ku doonaysaa walaal, dad baa dhalay meeshay joogaan noo sheeg, annagaa ciidan ku dirsanayne.
Hallays maahee. Sawirkaagii Dhegeyso, joog joog.
Subxaan Allah.
Waa markii hore ka qabsan lahayd, annaga waxaa noolay mar anagu ma haysano.
Walaalo meelaa ka qabsano ma haysano, waa la'nahay wallaahi bilaa oo tallaahi meelaa ugu hagaajinaysaa male.
Waraa mi maqlaysa? Waraa hadli karaa? Jeeriyo ma degaa mise waa hadli karaa?
Yaarana walaalo waa la doonaysaa inantaa lacagta adaa la doonaya, anigu waan ogahay wax badane.
May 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 gabadhan yar
Waxaan jira aanu ku dawaqnay aan ogaane, bal gabadha hadalka sii.
Subxaan Allah casaa wajalla ilaahay rabbi raxmaano.
Cid walbaan ogtiin walaal,
War fiiriya walaal macanday, dad waaweyn baa tihiin, Soomaali baa halkan igu wada daawanaysaanin. Aniga inta halta inta qolkayga joogta, wallaahi bilaahi tallaahi, inta qolka joogta midaanay aqoon kuma jirto, midaanan familkayga aqoon kuma. War aniga hooyaday caan weeye, Hilaac bay degan tahay, Boosay degan tahay, waa la wada yaqaanaa. Waryaa wax fuusta lay riixi kara ma jirto. Aniga nin haddaad daaroodnimo iyo majeerteennimo u difaacanaysaa waa meesheeda, laakiin waa fuusta anaa la dhashay, anaa walaalkeeda, anaa kal aniga hooyaday aabbahay fiir, aabahay weliga maba arag, hooyaday, walaaladay, familkayga oo dhan halka aalada anaaba hadayba runta ay tagayso anaaba qasaba inaan keeno. Laakiin mid aniga la dhalan, mida walaalkay ahayn baa waxa leeyahay waxa weeye waa walaasheed. War aniga waa la wada yaqaanaa, familkayga waa la yaqaanaa, Boosoo dhan baa laga yaqaanaa, intaa laga yaqaanaa. Walaashii hadda sheegayso halkaasaa soo saari kara. Aniga midii la dhalatay halkaasa hadda soo saari kara sawir ani ayada isla galnay, ma garanaysaa? Adduunka fuustaa u nibcay walaa maca ninka haddaa adiga difaacanaysaaniin oo u difaacanaysaan daaroodnimo iyo ilma adeernimo adinkayni jirtaa. Aniga waxaa halka u imaaday oo dadka halka i keenay inay su'aalihii wax i weydiiyaan, laakiin uma keenin familkeedii baa la helay, familkeedii baa kana. Adduunka Ilaahay ma arag noola niiga dembi badan, noola niiga mataqaana niiga been badan, noola adduunka Ilaahay niiga dulmi badan ma arag. Bal waa dhimanaysaane oo mataqaana qabri 2 mitir ay galaysaane, maxaa beenta iyo dabdarada niigu wataa? Aniga hadda fiiri dhigayso, qof aana la aqoon baa famila aheen loo sameeyaa. Wari aniga qof walba oo Booso jooga haddaa halka soo saarto aniga i garanaya, hooyaday waa garanaya, walaaladay waa garanaya, walaaladay midaan caan ahayn kuma jiro oo kubad ciyaara. Waree ma garanaysaa? Adduunka been baa u nibxay. Fuustada ay igu soo riixaysaan meeshay ka socota anigu waa la socdaa.
Ma garanaysaa meeshay ka socoto? Anu waa la socda, qolkaa waa iskaga degayaa, bartaa waxa u saarnaanaya labadii qof oo halkaa soo fulay oo yiri waa la dhashay. Bal eeg dadka hilaaca jooga, meelaha jooga, waxayba noo yaqaanaan dadka ee hadda gabadha ka hadlayso ina aniga ayaga isku aabe ahayn oo laba afar ciyaalaaba nahayba, afar ciyaala, labana waa isku aabo, labana waa isku aabo, ummadda dhanna waana wada taqaanaa. Ma garanaysaa? Adduunka been baa u xun, adduunka dulmi baa u xun. Halkaasaa fadhinayaa, muud baa nii gelayaa. Aniga sawraanta familkayga sawraanta la galay kulli waa hayaa. Halkaasaa fadhinayaa, labada qof halkaa keen, kaamirada ha furta, sawraanta ha keenaan. Bal aniga day inaa isku egnahay in kale waa la ogaanaya. Bal halkaa keen, maxaa muudkii quxmada iyo darii fustada laygu sariixaya aniga?
War waan salaamayaa Charlie, oo walay maqlayaa.
Right, ha, waa lagu maqlayaa.
Sug, bal sug.
Waa bal haddaan soo galay in adeer muud gala, waan salaamayaa.
Oh, okay. Kaa qaadnay.
Korahaba hoos baan sheekada ka dhagaysanayey. De Charlie ow, Ilaahay dee rag iyo dumarkaba runta sheega buu yidhi, laakiin Ilaahay wuxuu rag inooga dhigay dee dumarka waxa weye innagana baqal inooga dhigay, iyagana cotton uga dhiga. In markay dee xaaladahan oo kale markay marayso in la dul istaago, ma garataa? Waxaa weeye anigoo aan qof ku socon, anigoon qof u hiilinayn, anigoon qof qabiilaynayn, anigaan reer saarnayn, anigoo qooqaaga qaranka shaqsinimadeeda ku hadlaya, inantaas Iqro 100% waxay wadaa foosto. Anaana ku dhaaran kara intaan kaamirada furno. Sababta aan ku dhaaran karaa waxay tahay ii kaadi
Galay war meesha ka tawas.
Fuusta inaa dhaaro ku dhaara inaa fuusta wada qabnaa.
abalookaas dad bilaa ixtiraam qolkaas
Charlie, gabadhan qof wax ka sheegi kara meesha ma soo kori karo niyo hadda Ilaahay.
Sug, Iqra, sug, Iqra, sug.
Charlie, ani may maqlasaa?
Waa laga
Gabadhan qof aflagaadeyn kara meesha ma
Foosto ma wadee inay wiilka iyo gabadha xiriir ka dhexeeyey oo ay wada joogeen oo ay wada seexdeen qof aan ogeyn ma jirto.
Soo celi qooqaaga.
Charlie, may maqlasaa? Gabadhan qof aflagaadeynaya
Gabadha iyo wiilku horta waxa fiican qofka horta waxa la yidhi qofka runta sheegaya Soomaalidu ma jecla inuu wax dulminayaan bay moodaan. War anigana wiilka wax igama gelin oo ma aqaaniyo, iyagoo iswata baan halkaa ku bartay. Gabadhana sidoo kale ma aqaaniyo, xataa meel salaamu calaykum kama oran. Wiilka iyo gabadhu aniga waxaa igu maqaala oo igu hubaala cid u dhow oo u dhow oo u dhow oo iyadu taqaano inay everything wax walba ii sheegeen. Adeer, aniga xaqiiqdaada igu imanaysaa, laakiin inaan hebel garab iyo hebel garab siiyo ma aqaan.
Hadalkaa dhex galo, raalli ahow inaad
Uka aan ku dhameeyo in adeer.
Xalay adigu ma dhaarisiinoo kama ku dhaartay inaanu foosta ahayn.
Aniga waxaan rabay inaan ogaado arrinkani inaysan foosto ahayn oo muhiimadda
Way uu qooqaaga hadda intuu qolkayga soo kora aniga ii weydiinaya in arrinka foosta tahay, suu ugu dhaaranaya isagaa beeshiisa
Inaad u kaadi eeg, maya, u kaadi, wax yar ii kaadi. Wuxuu because wiilkii baa kasoo dhaartay, weli gabadhu ma dhaaran. Dadkuna waxay isku khalkhalsan yihiin.
Wiilku soo kuma dhaaran inaanay foosta ahayn. Cawaan baa noo haysta.
Inaadan eeg qofkaasi qof walba shakhsiyadiisu ka hadlaya, laakiin anigu shakhsiga aniga aan Saynab ahay, anigu haddaanan wax soo ogaanin oo wax soo baadhinin, adeer, anigu iskama hadlo qofna. Waxa weeye dulmi kuma raaco. Wiilka iyo gabadhu inay xiriir lahaayeen oo wada joog
Idinku bal iminka nala waa foosta ka warrama. Xalina way ku dhaarinayeen, qolkoodana lagaga dhaarinayay.
Warniyow, runta ma laysku sheega? War xalay, warniyow, inaadeer fiiri.
Mise beenta mise runta?
Inaadeer Saynabay, xaqa Ilaahay nagu ogyahay kama aamusi karno.
Gabadhu inaadeer u kaadi Gabadhu waxa ay ka hadlaysa inay wiilka xiriir lahaayeen, inay wiilka wax dhex mareen, waa run baan ku leeyahay. Anaa hadda kule waa run, soo seena ma yihi.
Haye, ku soco.
Anaa kule waa run, laakiin meesha waxaa yaala in la kala dafirayo oo waxyaabo badan ku jiraan oo laysdaba maraataynayo oon xaqiiqdii indhaha la yska saaray.
Haye.
Warka in la fahmaa fiican. Runtii baan la isu sheegayn oo marba dhinac laga soo maraya, marba dhinac la maraataynaya, laakiin runtii baan indhaha la isu saaray. Ma fahantay? Hadda iyo dan wiil iyo gabadh baa meesha yimid oo yiri gabadha la walaal baanahay, oo sawiro keenay oo halkaa taagan, oo iyagiiba ku leeyihiin kaamiradii baanu furanaynaa, oo wiilkii waanigii sawirkiisa ku tusay. Wiilkana wuxuu yahay inuu la dhashay, inuu walaalkeed yahay, inay wax wadaagaan. Anigu ma caddayn karo dee, gabadhu iyadaa Iqra iyadaa caddayn karta oo dhihi karta walaal ninka kani walaalkay maa. Markuu isna yimaado isagaa caddayn kara, iyo dadkii u dhadhawaabaa caddayn kara inuu la dhashay iyo inuusan la dhalan. Dhegayso, dadku daris bay leeyihiin, aqoon bay isku leeyihiin. Faamili markuu meesha yimaado waa la isku yaqaanaa, dadka waa la wada yaqaanaa. Kowdhe, hadda marka ujeedada saxda ah inaanu u dhaadhacno, wiilku hadduu yidhi waxani foosto inayn ahayn waan ka dhaartay, uusan ku dhaaran gabadhaa inuu uureeyey, uusan ku dhaaran gabadhaa inuu xiriir kala dhexeeyey.
Makana wiilka Makana soo qabtay.
Uu ku dhaaran waa kan wiilka sawirkiisa.
Zainab, wiilka makana, okay bro.
Sug marka wax yar sug marka haddaba isagaan weydiinaya. Walaal soo dhawow. Ma isagii? May, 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 kan maahan malaynaya.
Wiilkii soo saartay.
Way soo saartay Saynabay, fiiri.
Haa, wax xanuunsanaya.
Hadda gabadha waxaan ka rabnaa, Iqra waxaan ka rabnaa uniyo wax sheekadan iyo waxaan inta laga soo baxo. Iqra hal mid baanu ka caawin karnaa, sheekadan waan ku dawaqnay. Wallaahi billaah.
Halka midaan gabadha ku garab istaagi karno waxa weeye Iqra inay xag Ilaahay oo lilaahiya ay ka dhaarato inaynan waxa kani ahayn wax ay lacag iyo hanti iyo maal aysan ku doonayn, laakiin ninkaas waxa weeye uu dhibaatada noocaas ahi la maray.
Sax.
Kadibna aanu falankeeda gallo gabadhaas sidaanu ku caawin lahayn, sheekadana intaa ku soo
Bas haddaba Seynab, anigii dhegeyso inaad inta.
Waaba.